Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani. Allah soo ogolashoon ka hadlayna awal aakhir binaadam naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqan iyo kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Waa maxay waxa Jamaalow ku wada? Marka hore waxaa i wada inaan u marag furo walaalihii na garab istaagay sida gobonnimada leh, dictatorka diiday, 100% garab istaagay ra-iisul wasaare Roblo xilligaas aan taageersanaa, Siciidani Allaha sharfo iyo Axmed Maxamed Islaam. Waxay garab istaageen, waxay diideen si bini aadanimaa gobonnimo leh in Soomaaliya dictator uu xukumo oo uu dadka karaamadooda ku tagrifalo. Waxay garab istaageen iyadoo Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo ninka laleeyahay Cali Guudlaawe ay maya iyo haadhihila ay yihiin oo aysan karin inay marag furaan. Qofkii marag furi waayaahu gob maaha ayay marag fureen. Gobtii kuu marag furtana waa loo marag furaa. Waxaan rabaa inaan caawa dib idin xasuusiyo adinka Hawiyaah oo anugu aan ka mid ahay, Axmed Madoobe iyo Saciid iyo ninka leeyahay Axmed Maxamed Islaam ayaa magaalada Muqdisho yimid 3 bilood iyadoo Hawiye maydbari yahay, uusan xildhibaan lahayn, uusan ra-iisul wasaare lahayn. Waxaa dacwooday Cabdi Qaybdiid iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxay u dacwoodeen meel ay fadhiyaan Axmed Madoobe iyo ninka leeyahay Siciidani. Waxay yidhaahdeen: "Walaalayaalow Daaroodow, Farmaajo ra-iisul wasaarihii 3 bilood ou haystaa, waxaana ra-iisul wasaarihii ku shaqaysta nin la yidhaahdo nin Isaaqa oo hadeertaan Xamar la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, Guuleed miyaa la yidhahdaa, hadda qofkii cod nin noo qabanayo Isaaqa oo ra-iisul wasaare ku-xigeen xilligaas ahaa." Siciidaniyaa istaago, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, anigu ra-iisul wasaare idin kama haysto. Haddaad dhaqdhaqaaqaysaan waa idin garab istaagi lahayn. Annaku waxaa idinku garab istaagi karna waa idinku garab istaagnay. Waraaq kastoo ra-iisul wasaaruhu soo tuura waa garab istaagnay. Dictatorka waa diidnay, waan idiin nimid. Laakiin annaka aniga Siciidaniya iyo Axmed Madoobe haddaas haddaydnaan nalahayn Daaroodaa tihi ra-iisul wasaaraha adinkaa laydinka rabaa inaad doonataan. Walaalayaalow, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Khaasatan waxaan la hadlayaa Habar Gidiri. Ilaahay baan idinku dhaarshay, xilligaas ra-iisul wasaare Habar Gidiraa la magacaabay wixii ka dambeeyey caaway ma waxaan ugu abaalgudnaa in bayjaj Abgaal ay samaysteen, amaba hadduu rabo wuxuu rabaa ahaada lagu soo qoro Sacad Siciid, Galmudug City, Saleebaan Community ee caawa lagu caayo Axmed Madoobe? Miyaan ugu bedelnay? Maxaan kula dagaashanay Siyaad Barre? Soo dictator ma ahayn? Soo jabhaddii nala socotay Axmed Cumar Jees ma ahayn? Walaalayaal, Soomaaliya in dictatorka laga qabto qolo kasta dana ugu jirta. Haddii aan u marag furi weynay, yaana caayin. Ra-iisul wasaare Rooblaan caaw mid leeyahay. Marka ra-iisul wasaare Rooblow, ninka leeyahay Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo Cali Guudlaawe waxay ka hor imaan jireen warqaddaas soo saartid, waxayna taageeri jireen warqadda uu Farmaajo soo saaro. Adigoo Rooblaa waxaa ku taageeri jiray Axmed Madoobe iyo Siciidani. Tusbaxaad wadataa, meelahaad dhug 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 leedahay. Waxaan kuugu hiilinayay xilligaas inaan nin Habargidira tahay. Ma waadan abaal gudin? Maanta maa dhahdid war ma qabato dadka in dictator loo celiyo? Maalin baa marag furku macno leeyahay, maanta maa marag furtid? Rooblaa la hadlayaa. Haddii Roob la garan waayey, Cabdiqaybdiid kii habeenkii lahaa Siciidani iyo haddii Ilaahay ku roon yahow ma hadashaan, anigu ma la hadlaayo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waajibay ku tahay in uu ka hadlo arrinka. Anigu Ilyaas lama hadlaayo, maba la hadlaayo Ilyaas. Aniga ma la hadlaayo Haddii Ilaahay ku roon yahay, Saabir Nuur Shuuriye xaqay ku tahay hadduu garanayo, hadduu damiir leeyahay. Odowaa maba awoodaba asagu. Odowaa waa ninkii meel la soo istaagay. Aabbihiis waan jeclahay aniga, aabbahay Calimaadi uu la shaqey jiray, anigana Xasan Sheekhaan la shaqeeyaa. Inta shur mudul loo tegey, haddana xogeyo ka ah urur Abgaala. Odowaayow, shaksiyan nimaan jeclahaad ahayd, aabbahaana waxaan u jeclahay 100%, laakiin damiirkaaga iyo dhuuxaagu waa litaa, aada u litaa. Qualitigaagu wuxuu aaminsan yahay Habargedir Abgaal ku hoos haay, manana qabato, namana qaadi karaan. Waana ka qab weyne, waana ka laandheeraysannahay, nama qabato, waana ka taariikh fiicannahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan buuxiyo anigoo Jamaala, inaan idhaahdo walaalaha Majeerteen iyo Ogaadeenow, Siyaad Barre oo dictatora waa la wada dagaalnay, tabartii nimba meeshuu ku ekaadaba. Farmaajo dictatora waa la wada dagaalnay. Xasan Sheekh oo dictatora inaan la wada dagaalno ayaan idinku garab taaganaya, anuu afka Habargedir ku hadlaaya. Aniga Abgaal shuqul kuma lihi, tabaray iga tahay. Xildhibaan waa waayey, Rooblehaad u kaalmayseen waa waayey, go'ay wada hudeen, waxayna go' u wada hudeen. Intaa aragteenoo Habargedira, gabar Habargedira boos iiga qaad, gabar Habargedira oo meel degan boos iiga qaad. 5000 oo qof oo Habargedira barakici, shankoo kale barakici. Waxaan halkan ka ammaanayaa Axmed Maxamed Islaan oo maanta ay u soo degeen ilaa boqolaal baabuur oo cabdibalyaala. Waan hubaa Axmed Maxamed Islaan hadduu noolaado inuu yahay madaxweynaha 2030-ka. Waan hubaa, wax shakiya igama jiraan. Siyaasaddu way xisaaban tahay. Ninkaanu waa nin laaciba. Xasan Sheekh Maxamuud intuu guryaha islaamaha Habargedir dilkooda dablacaydiid dil, Galmudug dabgeli, dadkooda laay, ciidanka Habargedir kala dir, maalin kasta maxkamadaha ku budee, Abgaal u dhiib meel kasta, safaaradaha gee, raashinka macaawanada Ruunirgood ku dhammee, dadka tusi inay Habargedir qiimo lahayn. Wiilal Abgaala oo social mediaha soo gala, Rooble iyo Qoorqoora, waxay taagan yihiin irada Xasan Sheekh. Waa nala budeeyey, qab ahaanayna garaacayaan. Ciyaaraha kubadda cagta ee sanadkii mar la qaban jiray ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa waxay ka shireen ciyaaraha la joojiyo, mahan Galmudug manay ku dheesho, magaaladan dadka joogaa muuqanaya. Lix degmaan haystay, lix degmo, anigoo degmo jooga oo warqadeeda halkan ii taallo caawa haysta oo Sheekh Sharaf saxeexay, hangoolka Sheekh Sharaf ku yaallo. Shan degmo Xamara, maxkamadda gobolka Banaadir, dekadoo maaraya, aeroboorka, taliyaha ciidanka militariga, intaa iyo in ka badan anigoo haysta ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxuu i gaarsiiyey degmo Cali Faalle ou joogo, nin Wacaysle uu u taliyo, iyo degmadii Wardhiigley oo naagtii Habargedir nin Wacaysle uu qabo, gabartaan unukay noo joogtaa. Ilaah baa idinku dhaarshay. Guddoomiye waaxeed ayay Abgaal Wacayslaa isugu soo baxeen. Ma dhici karto siinaay mahanunaka waaye. Markaasay buuqa ka dhacma malin karta. Waa guddoomiye waaxeed minaan gabartaan maxaafadda, waa guddoomiye waaxeed. Wax kastaa layga qaadaa, dadkaygaa la barakicinaa, dadkaygaa la dhammaynaa, Abgaalan u eedooba. Mar labaad iyo cudur daara Majeerteen iyo Ogaadeno, Siciidani dadka taageersan iyo Axmed Madoobe dadka taageersan oo iyo cudur daara, waxbaa igu dhacay. Waa la sixray tolkey, waa la bahdilay tolkey. Caqligayga waa diidan yahay, wallaahi billahi tallahi, caqligayga waa diidan yahay. Waxa Habargedir ku dhacay caqligayga waa diidan yahay. Bini aadanku waa saddex qayb. Habargedir waa fahmi leedahay. War caawa haddii lagu yimaado, lagu yidhaahdo xaaskaaga iyo walaashaa soo saar iyo hooyada ee $5 milyan qaada, aan fuulne, publicna aan ka dhigno, Ilahan kugu dhaa, $5 milyan maxay ku taraysaa? Soo Soomaali ahaan maada dhiman. Boos Habargedir laga kiciyey in lagu siiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud qandaraas boos Habargedir kiciyey uu ku siiyo, miyaad Habargedir mustaqbal dhiiggeedii, karaamadeedii? Fiir, booskan lagu siinayo waxaa la geliyey 1 milyan oo liitar oo dhiig ah oo wiilal galgaloolan oo Habargedira oo ilka gudguduudan ayaa la geliyey. Iskama joogteen, ma imaadeen. Siyaad Barre kama tageen, Shabaab kama tageen.
Kaama tageen Abgaalkan 1991-kii Siinay annakoo joogna Ceydiidaan soo qabaheynaa lahaa oo Ceydiid lambar 4 looga celin waayey. Bini aadamku marka wuxuu leeyahay Ilaahay maaluhu wa cirdihi wa damuhu wa maaluhu wa cirdihi. Maxaa maa la kala reebo? Cirdiga maxaa loogu daraa? Cirdiga Habargidir waxaan waraabinay milyan liitar dhiig ah, milyan liitar dadaha u dhimatay. Markaasaa laga dhigay raqiis Abgaalku isaga jucsado, wixii la raba laga samaysto. Waxaasoo dhammaan qaadanay. Ma waxaad noogu daraysaan haddana inaan haddana u gafno Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland aan cayno, si mustaqbalka dambe oo la yidhaha Habargidir qabiil maa? Waxaan war waxaan Abgaala iskale. Fiir, waa magac iyo masiibaba maalinay baxaan. Niman walaalaheena oo Maxamuud Gorgaartaa oo Madhibaana ayaa ilaa hadda lana soo celilayahay, ayakuna is soo celilayihiin. Oo maxaa kalifay? Hal maray qaateen, nasab maahayd, waa qaateen. Gabadhiina la guursama waa qaat. Subaxaas inay dagaalanay ahayd. Yaad leedahay waxaa ka wado qorta ka sii lahaa lama taabteen. Qaabiil iyo Haabiil oo wada dhashay oo adduunka laba qof ka jooga, afar qof adduunka dhan ay yihiin, laba wiil, laba gabdhood ayay dhaheen: "Waryaa, leenkayga ha soo gelin, ma ogol inaad waxayga qaadatid." Waxa Habargidir ku ogolaatay masixiraa? Waxa Habargidir ku ogolaatay, fiir, midaan kuu sheegaa: qofka aan maragta furi karin nasab maahan. Mar labaad kugu celinaa: qofka aan maragta furi karin waa inaan u marag furnaa Siciidani iyo Axmed Madoobe. Oo maxaa ugu marag furaynaa? Dictatorkay diideen. Oo muxuu ahaa dictator? Daarooda dictator ka liita oo axmaqa oo neef dhimatay maalaya oo gabdhihiisa iyo xaasaskiisa ay gaaweetooyin wataan oo wiilkiisa uu daba ordaayo oo wada boona socotaa oo masaakiinta u daran oo yahyahataa oo abuurka cuna oo haddii Ilaahay ku yahay macaawinada cuna oo waxba aan dhaafin oo kursiga kugu qabsanaya oo degmo iyo bar degmo Wacaysle nala haysta, midaan kalena Wacaysle, mid walba nala ka qabaaba. Ilaahay baa idinku dhaarshiyey. Ma inta qof iyo cod Muqdisho laga dhigo aa gabar nin Abgaala qabaan Wardhigli u dooran lahayn? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Waxaa la rabaa marka nimayo, wuxuu aakhira maaha, waa adduunyo, wuxuu ma ahan. Fiiri, hal midaan ka rabaa Habargeeraan mid u sheega. Waay Qur-aanka loogu sheegay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar? Wasaabiquuna alawaluuna min maxaa loogu sheegay? Qoladii usoo tartantay, usoo dadaashay diintan difaaceeda awalkeeda waa la ixtiraamay, waxay ka sarreeyeen kuwa kale. Waay muhaajiriintu ansaartii loo tegey ay uga macno badnaadeenoo nabigeenna Ilaahay baaba soo saaray. Abubakar loo siiyey number one, number two Cumar loo siiyey, number three, number four, number five na Cismaan Cali loo siiyey. Muhaajiriin ay ahaayeen, waa ku horreeyeen. Xasan inaan nahay dadkii ku horreeyo ururkan uu ka dhex samaystay oo uu ku dul noolaa nooma ixtiraamin. Airport ka dhisaa xagga challenge nagula jiraan. Challenge-gii intay guri Habargidir challenge kula jireen, Axmed Madoobe waa dadaalay. Etoobiya uu la heshiiyey, Kenya uu la heshiiyey, Imaaraadka uu la heshiiyey. Anigu wuxuu yidhi cagabaruurta Habargidir maahi. Laandheere Axmed Madoobe, laandheere. Mar waa kuu marag furayaa saa noogu marag furtay, mar waa kuu mahad celinayaa saa dictatorka mar labaad u diiday, mar saddexaad waxaan rabaa inaan buuxiyo booskii habeen kasta waraaqda Jubbaland ka soo baxda ee Rooblo lagu taageerayey. Hadduu Rooble garan waayey, markii horena qaladaan u taageeray. Rooblow, masiibaad noo keentay. Mahadow, adna masiibaad noo keenteen. Waa Jamaal oo la yaaban caqligiisa keligiis markuu fikiray in yarba leef iska soo galaya. Maxaa yeeley waxaan la yaabanahay waxa dadkayga ku dhacay. Qoor Qoor waa iska baxaa, Turkigu masaajo u tagaa, waxba kama hadlaysna. Ha 5 bilood kadib aan dhisaa aeroboorka, 6 bilood kadibna jidaan dhisaa. War waxaas mandate maaha. Fiiri, waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa oo nala rabaa wuxuu ogaadeen la rabo oo ah Kismaayo in laysku dilo oo Dhuusamareeb laysku dilo. Wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu colaad nooga abuuro magaaladaas Gaalkacyaa oo aan anigu isleeyahay mustaqbalka waa magaalada caasimadda Soomaaliyeed istahesha.
Wuxuu maalin kasta ciidanka Soomaaliyeed ku bixinayaa oo lacagta u badan ku bixinayaa siduu Abgaal u kala dhici lahaa oo Abgaali Xawaadlo u kala dhici lahaa oo ciidankii Soomaaliyeed iyo qarashkii oo dhan ku bixinayaa. Wuxuuna rabaa inuu noo sheego Gaalkacyo Sacadka jooga iyo Majarteenku inay isnacaan. Wuxuu lacag ku bixinayaa Habargeedta joogta Jubbaland ee ganacsata ee Soomaalida xiriir kale leh ee gobonimadooda hore lagu ixtiraamayo inay noqdaan kuwa caada qaatayaala oo dadka social media ku caaya. War walaalayaal, haddaan teynii qabsan weynay, dictatorka ninka diidaya aan u marag furno. Gobtu waa marag furtaay. Ha xirnaato gobtu, ha dhaqaalo la'aato, ha tabardarnaato, gobtu waa marag furtaa. Waan idin marag furayaa. Ogaadeenna waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ha ogolaanina Xasan Sheekh Maxamuud labadii saddexdii sano ku dhowaadkii ou joogay ciidanka Soomaaliyeed ciidankii ugu badnaa Abgaalow kala dhex dhigay inay isdagaalin. Marna Xawaadlii Abgaalow kala dhex dhigaa. Ciidankii Soomaaliyeed ba intaasi ku dhammaadeen kala dhicinta meeshaas. In dadkiisa iyo dadkaas isdhaafaan wuu rabi lahaa, in dadkiisu heshiiyaan wuu rabi lahaa. Xamse Lugu Dheerana wuxuu leeyahay, orda Axmed Madoobe la soo dagaala. Habargeedu wuxuu noo dhigayaa nin Qoorqoor layidhaaho dhagaxa un dhaqaaqayn, hore uma socdo, gadaal uma socdo. Xasanow daba taagan yahay. Xasanow hay, intaan ku riixa dhabarka qoorta waa iska fiirsanaynaa. Annaguna waxaan ku qasbanaanay jacaylka Galmudug aan u qabno inaan colaad dhicin. Bal ninkaan u kaadiya, cabaar u kaadiya. War wax qabsanaa ma jiraan? Maya. Miyaan ku dacweynaa? Cidaan ku dacweyna ma naha. Laakiin waddo cusub oo noo furo fiican hadeertaan guddoomiyaha baarlamaanka Faarax Cali Xuseen oo Galmuduga oo lagu doortay haddii Ilaahay gurnaya Dhuusamareeb, iyo guddoomiyaha kale oo lagu doortay meel kale, guddoomiyaha Cadaado lagu doorto haddii Ilaahay gurna baarlamaanka, iyo guddoomiye kale oo lagu doortay Gaalkacyo. Haye, weliba annaka sida Axmed Madoobe kuwa Kismaayo jooga oo masaakiinta oo xaafadda aan ka soo bixi karin maahine, nin walba oo Habargidira 5000 oo wiilow heli karaa.